Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka tanaasulay qorshihii ay dowladiisu doonaysa inay ku samaysato muddo kororhsiga, amarna ku bixiyey in la dedejiyo doorashada dalka. Deni iyo Axmed Madoobe oo aqbalay ka qaybgalka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb kadib cadaadis ay kala kulmeen beesha caalamka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo ka hadlay muranka ka taagan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Dowladda Sacuudiga oo lagu wareejiyey amniga xeebaha Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka oo ku amartay wakiilka hay-adda Care International u qaabilsan Soomaaliya in uu sida ugu dhaqsaha badan dalka kaga baxo. Iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Cimraan Khan oo shaaca ka qaaday inaanay weligood aqoonsan doonin Israa'il. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warar rasmi ah oo uu helay Garaad TV waxa ay sheegayaan in uu ka tanaasulay damiciisii ku aadanaa in muddo kororsi loo sameeyo dowladda uu hogaaminayo si dalka ay u gaarsiiso doorasho loo dhan yahay. Madaxweyne Farmaajo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulamo kala gedisan oo uu la qaatay madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa ay isla afgarteen in doorashada dalku ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, sida ugu dhaqsaha badanna loo gudagalo dhammaystirka waxyaabaha ka dhiman in dalka ay doorasho ka dhacdo, isaga oo ka dalbaday inay ku taageeraan sidii uu mar kale ku noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya si dowladiisu ay u dhammaystirto qodobada weli qabyada ka ah oo uu ugu horeeyo soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya, oo dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo ay juhdi ballaaran ku bixinayso, heshiisna la gashay shirkado shisheeye oo la doonayo in ay soo saaraan kheyraadka ku duugan gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qorshihiisa labaad ee lagu gelayo doorashada Soomaaliya waxa uu saldhig uga dhigay afar qodob oo kale ah in la qabto doorasho u dhow tii 2016-kii, laakiin magaca la siinayo uu ka duwanaan doono loona ekaysiin doono mid dheelitiran. Qodobka labaad ayaa ah in wakhtiga uu soo dedejiyo si uu cidhiiri uga dhigo musharax kasta oo doonaya inuu kursi ku guulaysto, kaasi oo u baahan isdiyaarin. Waxa uu noqonayaa qodobka saddexaad in magaalooyinka ay ka dhacayso doorashada la badiyo si magaalooyinka qaarkood awood uu ugu yeesho, sida gobolka Gedo oo weli ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, xildhibaano badanna ay ka imaan doonaan dhammaan kuraasta ka imaanaya gobolkaasi iyo gobolada kale ee ay awoodda ku leedahay dowladda Soomaaliyana uu doonayo madaxweyne Farmaajo inuu isagu ku gacan sarreeyo. Qodobka ugu dambeeya ayaa ah in guddiga doorashada qabanaya ay soo dhisto dowladda federaalka oo keliya, dowlad goboleedyaduna ay markhaati ka noqdaan, ciidamada amniga ilaalinayana ay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya. Afartaasi qodob ayaa la sheegay inay saldhig u yihiin go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee lagu gelayo doorashada soo aadan, kadib markii uu meesha ka baxay damicii madaxweynaha ee muddo kororsiga loogu sameynayay dowladiisa oo caqabado badan iyo muran ka dhashay kadib uu madaxweynuhu ka tanaasulay. Labada qodob ee ugu horeysa ayay suurtagal tahay in ay isla waafaqaan maamul goboleedyada, laakiin waxa ay dhibaato xoogani ka dhici doontaa in dowladda federaalku ay isku koobto guddiga doorashada ee xildhibaanada federaalka, waxaana nidaamka cusub ee madaxweynuhu uu soo dejiyey uu u muuqdaa mid uu doonayo inuu talada dalka dib ugu soo laabto. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo weli sidoo kale aan soo magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka kadib markii ay baarlamaanku ka takhaluseen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisii, ayaa la sheegay in sababta ugu weyn ee madaxweynuhu uu dib ugu dhigay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ay tahay in uu ku galo gorgortan siyaasadeed. Muddada loo qabtay inuu madaxweynuhu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo 30 cisho ahayd ayaa waxaa ka hartay 4 beri oo keli ah, waxaana muuqata in madaxweynuhu uusan weli u tabaabushaysan ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxaana ay dhinacyadu sheegayaan in shakhsiga cusub ee loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka uu doonayo madaxweyne Farmaajo inuu ku galo gorgortan siyaasadeed. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa aqbalay ka qaybgalka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb kadib cadaadis ay kala kulmeen beesha caalamka.
Wararka ka imaanaya caasimada Puntland ee Garowe waxay sheegayaan in isbeddel uu ku yimid go-aankii diidmada ahaa ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanaa ka qaybgalka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyay inuu maalmaha soo socda ku biiri doono shirka Dhuusamareeb 3, kaasi oo diradda lagu saaraya xaalada dalka, khaasatan go-aan looga gaarayo nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa dabayaaqada 2020 ilaa horaanta 2021. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu cadaadis xoogan kala kulmay xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjire James Swan iyo safiirka Maraykanka ee Muqdisho Danjire Donald Yamamoto. Labada safiir ayaa u sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu la kulmi karo tallaabo ay beesha caalamku ka qaado haddii aanu sida ugu dhaqsaha badan isaga xaadirin magaalada Dhuusamareeb, taasi oo Deni ku kalifi karta in uu tago magaalada Dhuusamareeb. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in wafdi horudhac u ah safarka madaxweyne Deni ee Dhuusamareeb ay ka degayaan magaaladaasi, iyadoo oo sidoo kale ilaalada gaarka ee madaxweynaha Puntland lagu wado in ay gaaraan magaaladaasi si ay amnigiisa u sugaan. Wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb oo uu ku dhawaaqay inuu si rasmi ah u furmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa iminka waxaa ka qayb ah oo uu u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulamada gaargaarka ay leeyihiin dhinacyadan ayaa la sheegay in kol horeba go-aan laga sii gaaray nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, balse cidda la sugayo ay tahay keliya Deni iyo Axmed Madoobe si loo hordhigo qodobada lagu heshiiyey oo ay u badan tahay in ay ka hor imaan doonaan. Balse waxaa muuqata in labada maamul ee mucaaradnimada dowladda Soomaaliya isku bahaystay ee Puntland iyo Jubbaland iminka laga cod badan yahay, kuna qasbanaan doonaan inay aqbalaan go-aanada hortood la sii gaaray ee shirka Dhuusamareeb. Axmed Madoobe ayaa lagu soo warramayaa isna in uu tagayo Dhuusamareeb kadib markii ay ku qancisay beesha caalamku in shirkaasi uu ka qayb galo, inkastoo uu weli madaxweynaha Jubbaland ku cudur daaranayo, sida ay wararku sheegayaan, xaalad caafimaad oo haysata. Lama oga sida ay noqon doonto natiijada kasoo bixi karta shirka Dhuusamareeb ee ku aadan doorashada 2020 ilaa 21 oo aanay weli caddayn qaabka ay noqonayso. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad kala guura oo aada u adag, waxaana xaaladdu ay kasii dartay markii la riday xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo iyadu u sacabatumaysay in doorashada Soomaaliya ee 2020 heshiis loo dhan yahay laga gaaro. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo oo iminka ah jiheeyaha siyaasadda Soomaaliya waxa uu doonayaa in heshiis kasta oo la gaarayo ay dowladiisu ku gacan sarrayso si ay saameyn ugu yeelato doorashada soo socota, waxaana meesha ka marnayn faragelinta dowladaha shisheeye ee iyaguna damacsan in shakhsiyaad ay rabaan ay geystaan kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga cadaaladda Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland iyo doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa sheegay in maxkamadda sare ee Somaliland loo soo gudbiyey arrinka saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada oo ay saddexda xisbi ee Somaliland doonayaan in lagu galo sidii hore oo aan waxba laga bedelin, maxkamadduna ay go-aan ka soo saarto, balse ay sidoo kale lagama maarmaan tahay in la tixgeliyo cabashooyinka kale ee ka imaanaya qaar ka mid a bulshada reer Somaliland. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa sheegay in dib loo eegi doono heshiiskii hore ee saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland, haddii laga gaarana dib u eegis lagu samayn doono, balse haddii uu waqtigu yaraado lagu geli doono sida uu iminka saamigu yahay, cid walbana ay ku qasbanaan doonto inay ka qayb gasho doorashadaasi. Waraysi uu bixiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxaa sidoo kale uu kaga hadlay in doorashooyinka deegaanka oo uu sheegay inay muhiim u yihiin Somaliland, maxkamaduna ay isha ku hayso. Maxkamadda sare ee Somaliland ayuu sheegay inay mar walba la socoto dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka jira gudaha Somaliland iyo muranada siyaasadda. Hadalka guddoomiyaha maxkamadda sare ee ku aadan arrinka saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada waxa uu yimid iyadoo oo bulshada ku nool gobolka Awdal ay ka hor yimaadeen in ay doorashadu halkaasi ka dhacdo, maadaama ay saluug ballaaran ka qabaan saamiga ay ku leeyihiin golaha wakiilada Somaliland. Waxaana qaar ka mid a waxgaradka gobolkaasi Awdal oo kula hadlay warbaahinta magaalada Boorama ay kol hore sheegeen in haddii aan saami ku filan laga siin kuraasta golaha wakiilada Somaliland aysan ka qayb geli doonin doorashada.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo garab ka helaya guddoomiyaasha labada xisbi mucaarada ee Somaliland ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, ayaa isna waxa uu doonayaa in doorashada lagu galo sidii hore, waxaana dhinacyadan la sheegay in ay gadaal ka riixayaan dacwad loo gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland oo iyaduna doonaysa inay go-aan rasmiya kasoo saarto qaabka loo gelayo doorashada soo socota. Dowladda Sacuudiga ayaa lagu wareejiyey hogaanka taliska ciidamada isku dhafka ah ee badda Soomaaliya ka howlgala kana shaqeeya la dagaalanka burcabadeeda Soomaalida. Taliskan oo loo yaqaano CTF-150 ayaa waxaa hogaaminayay dowladda Faransiiska, waxa ayna taliskan ay sameeyeen dabagal, kormeer iyo howlgallo caadi ah oo lagu ilaalinayo maraakiibta maraysa xeebaha Soomaaliya. Howlgalkan waxaa hoos yimaada 14 ilaa 15 maraakiibta, sida ku cad xogta iyo istaraatiijiyadda howlgalkan 12-ka sano ku sugan xeebaha Soomaaliya, kadib markii ay korodhay khatarta kooxaha burcabadeeda Soomaalida. Ciidamadan ayaa waxaa hogaankooda la bedelaa 6dii biloodba mar, iyada oo ciidamada kuwooda ugu awooda badan ay joogaan gacanka Cadan, iyagoo ka hortaga weeraro lagu qaado maraakiibta caalamiga ee halkaasi maraya. Bishii Agoosto sanadkii 2008-dii ayaa la sameeyey howlgalkan ka gadaal markii ay aada usoo kordheen weerarada iyo qafaalashada maraakiibta oo ay geysanayaan burcabadeeda Soomaalida, oo xilligaasi dardar iyo xawli ku socotay, gacantana ku dhigayay maraakiib isticmaalayay biyaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga. Badda Cas, gacanka Cadan iyo badweynta Hindiya iyo gacanka Cumaan ayaa ka mid a meelaha ay waajibkooda ugu badan ka fuliyaan ciidanka la dagaalanka kooxaha burcabadeeda Soomaalida. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada Sacuudiga ayaa sheegtay in taliskooda uu rajaynayo inuu ku guulaysto muddada uu xilkan hayo. Wargeyska Alkhaliij Today oo daboolka ka qaaday in ciidamada Sacuudi Carabiya ay xilka la wareegeen ayaan magacaabin taliyaha cusub ee Sacuudigu uu u xil saartay in uu maamulo howlaha la dagaalanka burcabadeeda Soomaalida iyo madaxu noqoshada ciidanka ku sugan xeebaha Soomaaliya. Biyaha Soomaaliya oo ay ku jiraan kheyraad badan oo dadkii lahaa ay ka baahan yihiin, islamarkaasna shisheeye uu ka macaasho, ayaa loo aqoonsaday mid ka mid a badaha caalamka ee dembiyada ugu badan ay ka dhacaan. Marka laga soo tago in ciidankan ay ku howlgalaan magaca ah in ay la dagaalamayaan kooxaha burcabadeeda Soomaalida, haddana waxa ay Soomaaliya xeebaheeda ku hayaan khatar ballaaran, waxayna ka qayb qaataan xaalufinta xeebaha Soomaaliya iyo in laga gurto kalluun sharci darro ah, taa oo khatar ku ah Soomaaliya. Dowladda federaalkuna aanay weli ka hadlin khatarta ay ciidanka loogu talagalay inay ilaaliyaan amniga xeebaha Soomaaliya ay ku hayaan dalkeena. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in sida ugu dhaqsaha badan dalka ay kaga saarayso wakiilka hay-adda Care International ee dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa madaxa ugu sarreeya hay-adda Care International xafiiskeeda Soomaaliya, Iimaan Cabdulaahi, lagu ogeysiiyey in dalka laga masaafurinayo, iyada oo la ogeysiiyey saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka. Qoraalka oo uu ku saxiixnaa wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa lagu sheegay agaasimaha fulinta Care in uu iska indhatiray siyaasadaha dowladda, islamarkaana uu xiisado ka dhex abuuray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale, wakiilka Care International ee dalka Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in uu carqaladeeyey horumarka waxbarashada, isagoo abuuray fowdo iyo xasilooni darro ka dhex taagnay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo taageerayaashooda waxbarashada. Hay-adda Care waxaa howlo gargaar waxbarasho ah ay ka fulisaa deegaano ka mida Puntland, waxaana weli taagan khilaafka u dhexeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, iyo maamulka Puntland ee ku saabsan shahaadada dugsiga sare ee ardayda reer Puntland oo aan ka qeybgelin imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee ay qaado wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in khilaafkan u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalku ay qeyb ka tahay hay-adda Care International oo dhinacyada sii kala fogeysay. Ma jiro ilaa hadda wax wara oo kasoo baxay hay-adda Care International ee ku aadan khilaafka soo kala dhex galay hay-adda iyo dowladda federaalka, khaasatan wasaaradda waxbarashada ee uu madaxda u yahay wasiir Cabdulaahi Goodax Barre.
Wasiir Goodax waxa uu sheegay in aanay aqbali doonin in lagu xadgudbo shuruucda u degsan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu dalku yahay mid madax bannaan. Cid walba oo ku dhaqmi weyda habka ay dejisay dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan. Madaxa ugu sarreeya hay-adda Care Internationalna uu ku xadgudbay shuruucda Soomaaliya u degsan oo uu iska hor keenay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, qaas ahaan si gaara uu isugu diray Puntland iyo dowladda dhexe oo uu horey uga dhex jiray khilaaf ku aadan arrinka waxbarashada, khaasatan shahaadada dugsiga sare. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya, ayaa intii uu gacanta ku hayay wasaaraddan uu madaxda u yahay waxa uu markaasi ku guulaystay howlo ballaaran, waxaana la sheegay in wasaaraddu ay qaaday tallaabooyin lagu adkaynayo haykalka waxbarasho ee Soomaaliya. Ciidamada difaaca Kenya ee KDF loo yaqaano ayaa adeega internetka ka joojinaya in ka badan 200 oo goobood oo ku yaala miyiga gobolada Gaarisa, Mandera, Samburu, Marsabit iyo West Pokot, sida ay tabisay saxaafadda maxalliga ah ee dalka Kenya. Sihayaha agaasimaha ee hay-adda isgaarsiinta Kenya, Mercy, ayaa u sheegay baarlamaanka in tallaabadan ay la xidhiidho amni darrada sii kordhaysa iyo cadaawadda ka imaanaysa dadweynaha ee la xidhiirta cabsida ay ka qabaan kooxda Al-Shabaab oo halkaa weeraro ka fulisa. Sidaa ay wararku daaha ka rogayaan, shaqaalaha 11-ka ah barahaasi la farmuuqay ayaa si rasmi ah u joojiyey howlihii ay dadka shacabka ah u hayeen. Waxaa la sheegay in arrintan ay la xidhiidho amni darro xoogan oo soo kordhay, taasi oo beryihii u dambeeyey ahayd mid sii kordhaysay. Mercy ayaa caddeeyey in deegaanka xayiraada lagu soo rogay la siiyey adeega 2G-ga, kaasi oo aanan lahayn xawaaro u qalma midkii ay haysteen bartamaha sanadka 2022-da. Ayuu sheegay sidoo kale inay beegsanayaan gobollo kale. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xilliyada qaar waxa ay weeraro ku ekeeyaan anteenooyinka shirkadaha isgaarsiinta Kenya, arrintaasi oo dowladda Kenya lagu dhaliilay inay ku fashilantay inay deg deg wax uga qabato. Badi anteenooyinka ay bartilmaameedsatay Kenya waxaa iskale shirkadda Safaricom oo dhankeeda lagu eedeeyey inay ciidamada waddankaasi u adeegsato in ay burburiyaan anteenooyinka shirkadaha Soomaalida. Isgaarsiinta ayaa ka mid ah aaladaha ay Al-Shabaab u adeegsadaan abaabulka weerarada, waxaana dhowr jeer ciidamada Kenya uu u sahlay adeegan in ay soo qabtaan maleeshiyaad badan oo weeraro u geystay. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay in aanay weligood aqoonsan doonin Israa'iil ilaa inta ay Falastiin siinayaan xaquuqdooda. Ra-iisul wasaare Cimraan Khan oo ka hadlayay heshiisyada cusub ee ay Israa'iil la gelaysa wadamada Muslimiinta, khaasatan kuwa Khaliijka, ayaa waxa uu sheegay in marnabo aanay Bakistan doonayn in ay la xidhiidho dowladda dembiilaha ah ee Israa'iil oo ku xadgudubtay dhulweynaha Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaare Cimraan Khan ayaa sheegay inay Israa'iil si bareer ah u layso dadka rayidka, khaasatan caruurta iyo haweenka, isaga oo ku eedeeyey in ay yihiin cadowga koowaad ee wadamada Islaamka. Nasiib darro weyn ayuu ra-iisul wasaare Cimraan Khan ku tilmaamay heshiiska ay kala saxiixdeen Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, wuxuuna taasi ka dhigay in ay Imaaraadku goobjooge ka noqonayaan xasuuqa loo geysanayo dadka reer Falastiin. Dowladda Bakistan ayuu sheegay in weligeed ay u dagaalamaysay xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ee dulmanayaasha ah, welina ay wadi doonto dagaalkeeda ilaa inta ay kaga soo dhicinayso xaqooda. Dowlado badan oo ay ka mid yihiin Cumaan, Suudaan iyo Imaaraadka Carabta ayaa xiriiro la yeeshay dowladda Israa'iil, waxaana arrinkan ay fajac ku noqotay wadamo badan oo ku yaala dunida Muslimka, kuwa oo ka hor yimid xiriirka lala yeeshay Israa'iil oo weli aan ka tanaasulin boobka iyo dhulballaarsiga ay ka wado Daanta Galbeed oo ay la wareegtay inta badan dhulkii Falastiiniyiinta, haatana ay wacad ku madhay in ay qabsan doonto inta u harsan. Waxa uu ra-iisul wasaare Cimraan Khan ugu baaqay dhammaanba madaxweyneyaasha wadamada Islaamka in ay tallaabo ka qaadaan Israa'iil. Wuxuu kaloo ka digay in Israa'iil lagu taageero xadgudubka ay ku hayso dadka reer Falastiin, isaga oo sheegay in dowladda Israa'iil ay mudan tahay in cadaaladda lala tiigsado.
Waxa uu sheegay inaan la aqbali karin nuuc kasta oo xiriir ah oo dal ka tirsan wadamada Islaamka uu la yeesho Israa'iil, oo la ogyahay dhibaatada ay ka wado Daanta Galbeed. Dhammaan dowladaha ka hor yimid xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ee Khaliijkaba, waxa uu sheegay inay yihiin kuwa u taagan in ay cadaalad helaan dadka Falastiiniyiinta. Dowladda Yahuudda ee Israa'iil ayaa la sheegay inay kaga gol leedahay xiriirada ay la sameynayso dalalka Islaamka in ay ku xalaalaysato dhulka Falastiiniyiinta ee ku yaala Daanta Galbeed. Waxaa ka hor yimid heshiiska lala galay Israa'iil dalal ay ka mid yihiin Bakistan, Turkiga iyo kuwo kale oo dhammaantoodba ku tilmaamay heshiisyadaasi kuwo sharci darro ah oo aan la aqbali karin. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.